Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku duubi doonaa halkan, haddii Ilaha yidhaahdo, gabay la yidhaahdo Gurmadkii Midnimada. Wuxuu ka warrami doonaa uun bal sanadkaa hadda gebagabada ah ee dadkii Soomaali lo odhan jiray usii dhammaanaya iyo duruufta nololeed ee maanta sanadkaasi uu ku dhammaanayo ayuu ku saabsan yahay Gurmadkii Midnimadu. Curintiisu waa sii horraysay, laakiin gebagabadiisa ayaa hadda. Nin Khaliif Faarax Xayir la yidhahdo, abwaan u wada garanaysaan, baan ku halqaban doonaa, fariintana aynuu sii dhiibi doonaa. Wuxuu yidhi: in dhoweydba geeraaradii hoosumaan gelina, guweliba rag buu leeyahay iyo geesii howlkarahee, garashaduna waa shay ilaah uunka geliyaa, in nin kastoo isgoofaadhiyaa guurti noqon waaye. Khaliifoo abwaan loo gartay iyo geedla baa tahay, islaaniga guddoon waa midaad gaar u leedahay. Adduunyadina waa galab carrow, waana shay garahee, tusaalooyin gaagaaban baan soo gudbinayaae. Muxuu calafku kala geeyey laba dunida guud jooga? Muxuu laba geeyaan haa wakhtigu geed ku kala ooday? Laba guur isku ogaa muxuu waaye kala geeyey? Gocor iyo nin liidihii muxuu libin ku geeraaray? Magaan iyo nimaan geyin maxaa gaari loo mehershay? Iyaduna gadeedii maxay gogosha haaraantay? Gasiinka iyo manfaaciga maxay gooni uga baydhay? Maxay gelindhexaadkii ilmadu hoos u gobolaysa? Gobca silanta waa la arki jiray gooryo ayaane, maxaa geesi waayuhu la hadhay nacas ku geeraaray? Muxuu faraha guudkooda dhamo gunyo ugu faanay? Hanadii nin guurtiya muxuu fuluhu guulguulay? Laba aan gudboonaan karayn golo markay joogto, gadgadoonka waayuhu muxuu goob isugu keenay? Laba aan gudboonaan karayn golo markay joogto, gadgadoonka waayuhu muxuu goob isugu keenay? Nina gorofka xoorka lama sida guyiyo jiilaaleh, madaxweyne guuniyo kuwii geesinimo sheegtay, guyaal iyo guyaal badan raggii ganafka taagaayey, muxuu mirira gudahooda wakhtigu goob cidlaa joogtay? Nimaan talada goyn jirin maxaa galabta loo dhiibay? Xilkiisii mas-uul gabay maxaa guurti lagu sheegay? Nimaan talada goyn jirin maxaa galabta loo dhiibay? Xilkiisii mas-uul gabay maxaa guurti lagu sheegay? Gumaystuhu ninuu dhalay maxaan geesi ugu yeedhay? Gobol gobol maxaa laysku diray geeshkii wada yaallay? Guud ahaan dalkaygii muxuu cadowgu googoostay? Gaaduhu muxuu beelanagii gaadh isugu meershay? Gudoodiga martii dhexe maxaa laysu gacan qaaday? Gulufkiiyo colaaduhu maxay gumaradii xaaqday? Marwo gabanadeedii muxuu gumucu aafeeyey? Maxaa geesigay dihatay iyo geeddii laga laayey? Maxaa xaajigeedii dhagaha gowrac lagu gooyey? Candho gudhan caloolaan waxgelin, guri abaarooba, goblan iyo halaag iyo maxaa arami loo geystay? Guga ooshinkii taagan yahay bilaha loo gaadho, guuluhu muxuu naga xidhxidhay gacamadii roobka? Gufaaciyo hilaaciyo maxaa guuxba laga waayey? Gunyadu maxay daadatoo gobi ku caydhowday? Gobonimada ruux jecel maxaa cadowga loo geeyey? Xabsiyada maxaa lagu guro guuto lagu meershay? Hanad lagu gaboodfalay maxaa dunida guud jooga? Gafnimaan aqoon jirin maxaa hoota lala gaaday? Ruuxuu gargaar biday ninuu gacan ka eegaayey, saaxiib u gaariyo ninuu gacal xigaal mooday, sirihiisa gaarkaa muxuu gun ugu faalleeyey? Isaguna gadiisii muxuu nabar ka gaadhsiiyey? Kaftan xaajo aan gelin muxuu geedka kaga baanay? Maxaa ruux Ilaahay galaday hadima loo geystay? Garbilaasha iimaan guracan garasho iimowday, niman diinta shaadharu gashada boosas lagu gaadho, misna garasho ii sheegtaan cidi ku gaadhaynin, waxyi gaari uma soo degiya aayad gooni ahe, gadii nebigu sheegu wakhtigu galabta joogaay. Anoon ararta sii guda fogayn, way gundheer tahaye, taariikha wada guuna baan soo gudubinayaaye. Guyaal tagay xusuustood haddaan gudub u faalleeyo, Baarliin heshiiskii la galay aramiduu geystay, geyigeenna waa tii la dhacay gebi ahaantiiye. Gadii Sheekh Bashiir iyo raggii cadowgu googooye danahooda gaarkaa barnaba uma guclaynayne, waxay goobayeen ee kufrigu gumucu leefsiiyey waxaa loo gunaanaday xornimo inaynu gaadhnaaye. Guraha habeennimo waxaan godad u jeedhnaaba, inkastoon la wada gaadhin oon goday u heesaayey, gobonnimada waa tii la helay geedigii hore. Guushaa la yaab kale rag baa dhaliyey goolkaase, galabtuu suldaankii xornimo dhab ugu geeraaray, sugaan wixii laga guntay ayaan cidina gaadhayne. Gacaltooyo waa tii la helay labada geesoode, gacaltooyo waa tii la helay labada geesoode. Go'aankeennu waa tuu ahaa guusha nololeede, rag gumaysa habibaa bulshadan hoosu gowracaye, gumac iyo rasaas buu la dhacay gumaradeenniiye. Hooyooyinkii wada goblabay gabannadii leeday, waa taariikha wada guunahoon gaar u leennahaye. Himiladan gadoontay iyo wakhtigan guudka iga saaran, garwadeen xumaadaa lahaa garashadaydii. Himiladan gadoontay iyo wakhtigan guudka iga saaran, garwadeen xumaadaa lahaa garashadaydiiye. Goolkaa markii lagula helay gaabismuu imane, shisheeyuhu wuxuu soo gengimay gabanadiisiiye. Maandeeq ninkii gowracay iyo gini ninkii siistay, maandeeq ninkii gowracay iyo gini ninkii siistay, reeruhu markay kala gurteen geesi lagu sheegay. Maandeeq ninkii gowracay iyo gini ninkii siistay, reeruhu markay kala gurteen geesi lagu sheegiye. Inkastoo guhaadiyo afxumo arami loo geysto, inkastoo xumaan aan u geyin guudka laga saaro, xaqiiqadu ninkii ay gubtaa aamus garan waaye. Kuwan Xamar iskoofaadhiya calankii guud jooga, nimankaa gumaysigu sitee guudka laga haysto, foosada kuwaa lagu gembiyey geedna lagu ootay, Amisom gargaar iyo kuwaa guunyo uga baahday, ragga afraha guudkood dhadhamo gelinba loo saaro. Guud ahaan dadkaygii waxaa maanta kala geeyey waa siyaasi gaaladu dhashoo lagu gabraartaaye. Gudaha Hargeysa, gudaha Hargeysa.
Gudaha Hargeysa iyo Berbera tan iyo Gaaroodi, Garowe iyo Diyakooniyahan gamaa ii diiday, Gado iyo ilaa labada webi, Jawhar gudaheeda goobweyn anaa soo arkay iyo goonyihii Xamare, goobweyn anaa soo arkay iyo goonyihii Xamare. Geedkaad istaagtaba dalkii guullayna siiyey, Gabro iyo warkiisii ku baah gobolladeennii. Geedkaad istaagtaba dalkii guullayna siiyey, Gabro iyo warkiisii ku baah gobolladeenniye. Jabuutina waxaa lagu gembiyey gorofkii caydheede, gobollada Wajeer waa horuu gaalku saanyadeeye, gembis iyo awaariyo guracantan iyo gaashaamo, Goda iyo Wardheer buu Tigray gaadhka ka hayaaye. Soomaalidu geyiga ay degto iyo gobolladeedoo dhan gumaystaha madow baa xukuma goosankii hadhay. Soomaalidu geyiga ay degto iyo gobolladeedoo dhan gumaystaha madow baa xukuma goosankii hadhaye. Geestaan jallaacaba qalbigu wuu godomanayaaye, nin gaboobay waa yaaban yiyo kii garaad lihii. Herer maalintay kaa godood weyday garabkaaga, hawaastii galbeed iyo markaad baali garan weyday, markii aad iswada gowracday garasha iimowday, maantana Garoowiye Burcaa la isu soo galay, maantana Garoowiye Burcaa la isu soo galaye. Geedigu halkuu sii socdo aad yaabu go'aysaaye, gobonnimo ha joogto iyo xornimo gobol la sheegtaane, gobonnimo ha joogto iyo xornimo gobol la sheegtaane. Xaqiiqadu ninkii ay gubtaa aamus garan waaye, gefka iyo xumaha soo socdaa taa ka guda weyne, gefka iyo xumaha soo socda ayaa taa ka guda weyne. Gaaliyo islaamkaba haddii la isu wada geeyo waa arami guudoo khalqigu ii guduboon yahaye. Dhaaxay filkood gaasireen ciilla geliyeene, ha gumowdo Soomaalidii laysla soo garay, ha gumowdo Soomaalidii laysla soo garaye. Ujeeddada si loo gaadho oon ruuxuna uga geegin, waa taa baddeenlii la gaday gebi ahaanteede, gibirkana rag baa loo shubaa maalmo gudahoodii. Ujeeddada si loo gaadho oon ruuxuna uga geegin, waa taa baddeenii la gaday gebi ahaanteede, gibirkana rag baa loo shubaa maalmo gudahooda. Waa 19%-ka aa maqlayseen iyo wax la mid a. Gibirkana rag baa loo shubaa maalmo gudahoode. Gabannada wayaaluhu korsaday waad ka garataaye, safarada Addiis loo galo ee ceebta laga goosto ujeeddooyin wadagaara baa loo gol leeyahay. Waa inay amiirkooda guud raalli geliyaane, waa inay canjeerada gurtaan labada gooroode, gacanqaadka waa inay indhaha hoosta geliyaane, waa inay hadyado gaarah iyo shilima geeyaane, xashka waa inay soo gutaan gaalku soo rogay. Haya gaasha mooye wax kale waa la gees maray, haya gaasha mooye wax kale waa la gees maraye. Hadduu garasho leeyahay waxa uu ka guman laaye garoommada markuu soo deguu gudub u soo laabto, wiil garasho dheer iyo si uu gob ugu ekaado, galad beena iyo waa inuu guula tiriya. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dowladood. Galad beena iyo waa inuu guula tiriyaaye. Hankan guray Khaliifow, haddaan ku galgaal bixiyo gaadhi waaye, waxaan hoos u dhigay garashadeenniiye. Guud ahaanba Soomaalidii guulla kaa dhaliyey, geelaa la dhacay kii lahaa waa gabbaan madhane. Mar hadduu afgaalada yaqaan ereya googoosa ama uu isgoofaadhiyo faan isgaran waayo, reeraha markuu kala guruw uunka kala geeyo, ninkii garasho liitiyo magaan geesi lagu sheegi, ninkii garasho liitay iyo magaan geeshi lagu sheegiye. Gug kastaba ha joogee ninkii la isla garan waayo, gardarrada ninkii diida ee gooni uga baydha, gobonnimo ninkii lagu tuhmay gaabis noqon waaya, mid la gado, mid loo gowraco iyo jeel mid lagu giijo, gemgamaha Axmaaradu wadaa loo gudboon yahay, gemgamaha Axmaaradu wado ayaa loo guduboon yahaye. Guud ahaan dadkeennii haddii laysu wada geeyo, nin kastoo xininyuhu gubaan maanta waa garace, nin kastoo xininyuhu gubaan maanta waa garace. Garab iyo walaaliyo mahelo ruuxu soo galay. Aniguna waxaan goobayo ee gemigii ii diiday, xaqiiqadii ninkii ay gubtaa aamus garan waaye, duruufaan iswada gaadhay ayaa gooni ii helay. Gobonnimo abwaan doonaiyo guurti baan ahay. Inta golahan joogta iyo intuu gaadho hadalkaygu, intayla gadaah baan farriin guud u dirayaaye. Gubaabadeeduna cid bay gaaru sii tahay, gubaabadeeduna cid bay gaaru sii tahaye. Gayigoo xorooba iyo haddaad guulahaninayso ama aad filkaa garabdegiyo himilo goobayso, geedigan waxaa loo wadaa guri abaareede, geedigan waxaa loo wadaa guri abaareede. Inkastoo midnimadii la galay layga gaagaxiyey, gaf wixii naloo geystay iyo nabarradii gaaxday, garcadaawe yaynaan ka dhigin siina raad gurine, garcadaawe yaynaan ka dhigin siina raad gurine. Gurmadkii midnimadaynu nahay gebi ahaanteene, lixdankii waxaan goobayey guushi may dhimane, kala guur waxaa igala wacan wada jirkaa guude. Lixdankii waxaan goobayey iyo guushi may dhimane, kala guur waxaa igala wacan wada jirkaa guude. Wuxuu ahaa gabaygii gurmadkii midnimada.